Xogayaha guud ee xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye, Faysal Cabdiraxmaan Madar, oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Xarunta dhexe ee xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka, waxaana uu dul istaagay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye furista ururada siyaasadda oo wakhtigeegii la joogo. Waa kan xogaye Faysal Cabdiraxmaan Madar oo arrimahaasi ka hadlaya.
Inaanay tirada xisbiyadu ka badan saddex xisbi iyo inay reeban tahay xisbiyadaasi in lagu dhiso gobolaysi iyo qabyaalad, iyadoo taasi laga duulayo sida ku cad xeer number 14 2011-ka. Waxaa hadda lagu jiraa waktigii furista ururada iyo soo saarista saddexda xisbi qaran ee 10-ka sano ee soo socda dalkeena ku mateli lahaa saaxadda siyaasadda, insha Allahu tacaala. Muranka siyaasadeed ee xilligan taagani waxa uu la xidhiidhaa fulinta sharcigaasi iyo mucaaradka oo diidan. Haddii aynu soo marnay haddaba wakti ay xoog badnaayeen afmiishaarnimada iyo ku dhaqanka xeer jajabku, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah ilaaliyaha koowaad ee dastuurka iyo shuruucda dalku, waxa uu xoogga saaray ku dhaqanka iyo ilaalinta sharciga, isagoo fulinaya ballanqaadkiisii doorashada ee uu ku galay ee ahaa sarreynta sharciga. Waana taa ta ay diidan yihiin xisbiyada mucaaradku. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani oo shalay hadlayey wuxuu sheegay in madaxweynuhu uu sharcigii dalka jebinayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynuhu burburiyey dhaqan siyaasadeedkii Somaliland caadada u lahayd ee isu tanaasulka, oo uu ula jeedo xeer jajabka iyo waxaan sharcigu dhigaynin hanaloo sameeyo. Haddaba labada jeer iyo muu qaldan yahay? Ilaahow haa iyo maya mar ha naga wada yeedhsiin, ayay Soomaalidu tiraahdaa. Xisbiyada mucaaradku had iyo jeer waxay ku celceliyaan waxaa jirta qabyaalad iyo kala qaybsanaan shacbiga Somaliland ka jirta. Bal haddaba aynu isweydiina ee halkee ayay ka jirtaa shacab kala qaybsan oo dhufays isugu jira? Arrintaasi ma jirto. Haddii laga tegi waayo ereyga qaybsanaanta oo siyaasiyiinta xisbiga Wadani khaasatan ku celceliyaan, waa mid la soo bilowday guuldaradii ka soo gaadhay doorashadii madaxtooyada ee 2017-kii, oo ilaa hadda ay liqi la-yihiin 80,000 oo cod in lagaga guulaystay, oo ay u yaqaanaan in shacabku kala qaybsan yahay. Arrinta qabyaaladana, shacabka Somaliland waxa ay maalin walba daawanayaan oo indhahooda ay ku arkayaan hogaamiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ah oo ku shallaadaya ereyo qabyaalad iyo kala qaybin iyo cunfi ay kala dhex dhigayaan shacabka Somaliland. Sida tusaale ahaan hadalladoodii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa madaxweynihii dhammaa ee qaranka inay yidhaahdaan Berbera iyo Gabiiley ayuu u dhashay, biriish haw samaysto iyo Xarshin ayaa tegi, iyo in siyaasiyiin Somaliland u dhashay la yidhaahdo Hargeysa waxba kama sheegi kartaan ee Buuhoodle taga. Waxaa kale oo maragmadoon ah inay hogaamiyeyaasha mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Wadani, uu ahaa maskaxdii ka dambeysay shirkii Gacan Libaax ee beelaha Somaliland lagu kala qaybinayay. Sidoo kale ay had iyo habeen abaabulayaan madax dhaqameed iyo dad waaweyn oo ka mid ah taageerayaashooda oo wakhti kasta tiifiyada la taagan hadallo qabyaalad iyo kicin ah. Markay sidaa tahay, bal aynu isweydiino qabyaaladda iyo kala qaybinta shacabka Somaliland yaa ku sifoobay? Ma mucaaradka aan soo sheegay mise madaxweynaha oo had iyo jeer ka shaqaynaya xalinta xanaafiirta iyo khilaafaadka ay qaarkood mucaaradku abuuraan? Tusaale, madaxweynaha qaranku waxa uu dadaal ku bixiyey xalinta colaadihii bariga, sida colaadii Ceel Afweyn ee muddada dheer jirtay iyo meelo ka tirsan gobolka Sool colaadihii ka jiray. Mucaaradku waxay ku celceliyaan madaxweynuhu wuxuu ku guuldaraystay inuu doorasho qabto iyo muddo kordhinba in loo sameeyo. Waxay iska dhagamariyaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku suntan yahay qabashada doorashadii ugu cuslayd uguna hufnayd ee isa saarnayd, waa doorashadii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dalka ka dhacday sanadii hore.
Qabashada doorashada madaxtooyada doorka uu madaxweynuhu ku leeyahay maalin kama fadhiisan. Tusaale ahaan, waxaa madaxweynuhu uu kharashkii doorashada ku daray miisaaniyadda. Wuxuu madaxweynuhu dadaal ku bixiyey in komishankii hore ee doorashooyinku sii wato hawshooda. Waxa uu ku dadaalay madaxweynuhu in komishanka cusub deg deg loo ansixiyo, balse xisbiyada mucaaradka iyaga ayaa lugta jiidayay howlaha qabashada doorashooyinka. Tusaale ahaan, komishanka cusubi labadii bilood ee ugu dambeeyey waxa uu u dhantaalnaa diidmadii xildhibaanada mucaaradka ee golaha wakiilada. Mucaaradku madaxweynaha waxay ku eedeeyaan faragelinta komishanka doorashooyinka iyo diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranka, balse waxay si cad iskaga indhotirayaan inuu madaxweynuhu yahay hogaamiyaha qaranka, head of state, oo uu dastuurku siiyey horjoogteynta iyo la socodka iyo dabagalka howlaha shaqo ee hay-adaha kala duwan ee dowladdu u xilsaaran yihiin. Komishanka doorashooyinka iyo guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabtuna waxay ka mid yihiin hay-adaha dowladda ee madaxweynuhu ku leeyahay korjoogteynta. Hase yeeshee, cidda marna tidhaahda waanu diidanahay, marna tidhaahda waanu soo dhaweyneynaa waa mucaaradka. Waxaana u dambeeyey oo Ilaahay mahadiiya in xogayaha guud ee Waddani shalay carabkiisa ay ka soo baxday inay kalsooni siinayaan guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranka, oo siyaasadoodii hore jiritaankooda ay wax ka bedeleen sidii ay ka aaminsanaayeen. Xogayaha guud ee Waddani wuxuu yidhi madaxweynuhu xoog iyo cagajuglayn kuma haysan karo waddanka. Waa run oo Somaliland waa dal dimuqraadi ah, madaxweynuhuna wuxuu ku joogaa codkii shacabka reer Somaliland 55% ay siiyeen. Laakiin adigu waxaad ogaataa ayaan leeyahay in aan kursiga dalka u sarreeya lagu fuuli karin, inaan kursiga dalka u sarreeya lagu fuuli karin xoog iyo cagajuglayn, ee waxa keliya ee lagu gaari karaa yahay codka shacabka. Madaxweynuhuna isagaa dalka ka talinaya ilaa doorashadii aada lugta jiideen la qabto. Sharciyadda arrintaana hay-ado qaran ayaa iska leh oo u xil saaran. Arrinta siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweyne Biixi heerka ay gaadhay maanta maalin ay ka wanaagsan tahay inamay soo marin. Tusaale keliya haddaan soo qaato, waxaa inoogu filan doodaha aqoonsi raadinta ee ka dhex socda baarlamaanada dalalka adduunyada ugu waaweyn ee Maraykanka iyo Ingiriiska, oo miisaankooda siyaasadeed ee adduunka la ogyahay. Ugu dambeyntii, waxaan halkan dhalinyarada reer Somaliland meel kasta iyo gobol kasta oo ay joogaan aan ugu baaqayaa inay ka taxadiraan baaqyada dhiilada leh ee mucaaradku ugu yeedhayaan inay laabta xabad u dhigtaan. Walaalayaal, siyaasiyiintu waxay leeyihiin codkiina ee ma laha dhiiggiina. Waxaa mucaaradka ay arrintoodu ka dhigan tahay heestii ahayd waan u soo qaadanaya: baldhanuun isugu baydha, baldhanuun isugu baydh, wixii kuugu daran sheeg ha lagaa daweeye. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.